Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa qarka u saaran inuu isku dhiibo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kadib markii ay soo wajaheen laba caqabadood oo midba midka kale ka daran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, culimada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqankaba kala kulmayay saacadihii lasoo dhaafay, ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa in laba tallaabo mid ka mida uu qaadayo 12-ka saacadood ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay, dalku inuu burburo iyo sidoo kale inuu dalka badbaadiyo, labadaasi mid ka mid ah ayuuna qaadanaya. Laba caqabadood oo midba midka kale ka daran yahay, midba midka kalena ka weyn yahay ayaa soo waajahay. Xaaladda wax badan ayaa iska bedelay. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan warbixintan kugu soo gudbiyo labada caqabadood ee Xasan Sheekh soo waajahday, labada tallaabo oo mid ka mid a uu qaadayo 48-da saacadood ee soo aadan ayaan sidoo kale warbixintan kugu soo koobaya. Soo dhawow daawaday, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa wixii uu soo dhisay laba teeramna uu madaxweynaha ka ahaa inuu gacantiisa ku baabi'iyo, go-aankaas qariiska tuurnimada ahna uu qaato? Qodobka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuu tanaasulo ama uu iscasilo, taasi oo ka dhigaysa madaxweynihii ugu sharafta badnaa ee Soomaaliya soo mara? Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Mar kale soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Mucaaradka Soomaaliya iyagu dhoosha ayay ka quslayaan labadan go-aan ee soo baxaya 12-ka saacadood ee soo aadanna, aad ayay ugu faraxsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba muxuu noqon karaa go'aamadan? Aniga ayaa xogo hoose oo aan helnay, baaritaan dheer oo aan samaynay iyo xog la qariyay halkan kugu soo gudbinaya. Mar kale waa codsi nagu soo biir, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waqtigiisa ay ka harsan tahay 15-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya laba waa carqaladood oo midba midka kale ka daran tahay. Waxaa kasoo horjeestay dhammaan Soomaalidii guud ahaan, marka laga soo tago rag yar oo biil ka qaata dowladdiisa. Sidoo kale waxaa si toosa uga soo horjeestay culimadii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii mucaaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku noqotay bar madow. Madaxweynuhuna uu hadda qarka ugu saaran yahayba inuu iska casilo talada ugu sarreysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu la kulmayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka wakiilada caalamiga. 15 maalmood kadib, wakiilada beesha caalamka waxay si toosa u sheegeen in ay iskaga bixi doonaan Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu dhulka soo dhigi waayo, mucaaradkiisana wada hadal iyo wada xaajood ou la geli waayo. Dabcan waa siday hadalka u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta ama wakiilada beesha caalamka. Dacwo ayaa laga gudbiyey Xasan Sheekh, waxaana la geeyaa Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana dacwadaasi qaaday qaar ka mid a Kongareeska Maraykanka ama wakiilada ama senatoriska Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo keentay in Donald Trump hadda uu qaadanayo go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo xaaladdu siday noqon karto iyo halkay ku biyo shuban karto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda go-aanka madambaysa ayaa laga qaatay, waxaana muuqanaysa maalinba maalinta ka dambaysa inuu u sii dhowaanayo meesha kama dambaysta ama uu jiridda soo taabanayo, taasi oo dabcan markii la eego ka dhigan in xaaladii ugu dambeysay oo jahawareer uu wajahayo. Aan u imaano 12 saacadood gudahood, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaadi doonaa laba tallaabo oo midba midka kale uu ka duwan yahay. Labadan tallaabo midna Soomaalida ayay u wanaagsan tahay oo dalka iyo dadkaba waxba uma dhimayso, midda kalena dhibaato iyo dangerous ayaa ku jira aada u daran. Waana in haddii tallaabada ugu horeysa aan ku horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh laba tallaabo mid kamid a ayuu qaadaya 12-ka saacadood ee soo aadan. Kow, inuu iska casilo talada ugu sareysa dalka ama uu tanaasulo, middaa rabtuu qaado, isuguna yeero Soomaalida siyaasiyiinta, doorashada uu dhexda dhigo, dastuurka lagu murunsan yaha uu meel iska dhigo, ouna ka tanaasulo halka sane ee muddo kordhinta. Waa waxa ugu wanaagsan ama ugu horeeya ee suurtagal ay tahay ama ay macquul tahay madaxweynuhu inuu kaga badbaado halis weyn oo jiritaankiisa siyaasiga ah kusoo wajahan ama asiga qudhiisaba ka dhigi karta arrin halisa oo dabcan markii la eego noqon karta barmadow oo ku taalla asiga tan iyo markii la gaaro dhimashadiisa, sababtoo ah laba mar ayuu dalka madaxweyne ka noqday. Waaye aragnimo iyo sidoo kale nin aada ugu xeeldheer arrimaha siyaasadda iyo halisaha waaweyn ee ku gadaaman dowladnimada ayaa la aaminsan yahay inuu yahay. Laakiin haddii uu noqdo ratigii rarkiisa cunay, halis weyn oo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman ayay noqon kartaa.
Qodobka labaad waxa weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan karo go'aan kale oo hadda u muuqda in ciidankii ugu badnaa lagu abaabulayo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo nawaaxiga qaybaha kala duwan ee Muqdisho, taasi oo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh inuu jihada dagaalka aadi doono, mucaaradka Soomaaliyana ay kala hortegi doonaan iska caabin iyo sidoo kale duulaan toosa, taasi oo noqon karta xaalad cakirnaana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dabcan wajihi doono. Lama ogo siday xaaladdu noqon doonto, laakiin ma sahlana in xaaladdu ay sidan kusii socoto. Dad badan ayaana ka dayrinaya marka la eego. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu ka joog halkaasi, waddo la mara kaagama horeyso, waa in aad ka joogtaa arrimahan caynkaasa, sida ay dad badani dabcan aaminsan yihiin. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa labadaasi go'aan ee madaxweynaha hadda miiska u saaran. Midkee kula talin lahayd inuu qaato? Ma waxaad kula talin lahayd in uu qaato go'aanka lagu weerarayo mucaaradka, lagu sii kordhinayo awooddiisa military oo la ogyahay halka ugu dambeyntii ay ku biyo shuban karto, mase waxau qaadan doonaa go'aanka kale ee ka duwan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Waxaa farxad ah in intaanoo Xawaadlaha iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo culummo intaan u fikirtay ee fikir hor keentay inuu Ilaahay maantay nagu simay inaan hor joogno. Waa wax lagu farxo, waa farxad weyn, waa wax mataqaanaa aada loogu diirsado. Intii ka soo shaqaysay hawshan Ilaahay ajir ha ka siiyo, waa wax wanaagsan. Waa hubaa inay shaqo badan soo geliyeen in intaas oo xirfadleeya howsheeda madan lagu soo aruuriyo, magacaas loo bixiyo, hadaf guud loo qeexo, kadibna shaqo loo soo jeesto. Waa runtii howl adag. Maanta annaga waxaa nala gudboon haddaan nahay Xawaadlaha halkan fadhiyo iyo kuwa na maqli doonoon u go'aan qaadeenno in aan taageerno, u dhega nuglaano, fikir iyo caqli ku siyaadino. Fikirka waa la ururiyey, ma dhama, laakiin aan ku siyaadino yacni fikir, inaan garab istaagno, inaan wax la qabanno, inaan u hoggaansanno. Midda ugu muhiimsan waa hoggaansanaashada. Qofku markuu fikir keeno, xataa hadduu fikirku kii ugu wanaagsanaa uusan ahayn, laakiin wax dhaamo oo barbar yaalla aysan jirin, marka loo hoggaansamo ka fiican ayaa ku soo arooraya. Biyaha waa aragteen markay buurta ku da'aan roobku, far yaru ku bilowdaa ilaa waadi tago, ilaa webi tago. Marka hadda waxaa naloo curiyey waa fikirkii. Waxa nala gudboonna waa inaan garab istaagno oo aan si wanaagsan aan garab istaagno. Intii taageertay horteen, inteena meesha fadhida ka hor, intii taageertay oo culummada ugu horeyso oo odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, iyagana waa mahadsan yihiin. Dariiq fiican ayay noo faleen, annagana waxaa nala ka rabaa inaan dariiqaas aan qaadno. Midnimadu waa wax weyn. Muxuu ahaa walaalkeen Asad kelimadiisii u horreysay, inkastoo Qur-aanku Carabi ku qoran yahay, waxaa fiicneed in waxooga fasiro. Qiimo weyn iyo xikmad weyn ayaa ku jirta. Midnimada wax weyn waayo, xataa haddii la khaldan yahay, marka la midaysan yahay waxay ka fiican tahay ayadoo la wada saxan yahay oon la midaysnayn. Marka kelimaddu waxa waaye hambalyo, kelimaddu waxa waaye mahadcelin, kelimaddu waxa waaye israac iyo isku hoggaanaansho. Waa mahadsan.
Marka koowaad waxaan iskugu imaanay inaan wada tashanno, inaan horumarkeena ka shaqayno, inaan wada tashanno, inaan horumarkeena ka shaqayno. Hadda shaqadii koowaad baa bilaabatay. Shaqadii koowaad waa iridii koowaad oo hadda Xawaadle lagu maamuli lahay, lagu hogaami lahay, lagu wada tasho lahay. Fadhigii koowaad waa waxaan rabnaa si calool furan oo ixtiraam badan, qiimeyn badan inaan u ayidno horta golahan Xawaadle iridii koowaad oo laga soo gala.
Xawaadle iridii koowaad oo laga soo galaa golahaas waa golahaas, wuxuuna noo qabanaa danta qabiilka Xawaadle. Haddii la wuxuuna ka shaqaynaa midda khayriga ah, midda horumarka ah. Haddii meel la iskugu imaana shirar dhaca, asaa ka shaqaynaa. Taladana waa furanta. Talada waxay bilaabanaysaa maantay bilaabatay. Wixii ka dambeeya sabdi golahan waxaan ka rabnaa shirkii weynaay loogu hadli lahaay masiirka cidda iyo siyaasadda. Waxaana ka sugaynaa golaha qorshay noo soo diyaariyaan inaan ku wada dhaqanno wixii dantayna, wixii siyaasiyo dooda fagaarahaasaan ka rabnaa, wixii dantaynaan ka qaadanayna, waxaana dantayna ahayna qaadamayno. Ninka ku fikiraa ciddaan ina dib loo celsho masaq dhihi doonow tiida hallay meel marsho. Maanta waa joogtiina siyaasiyow, xisaabtaas caloosha ka saara. Maanta kadib la kala xishoomaa, maanta kadib la isqiimaymaa. Ninkaana dadka qiimayn, ummadda qiimayn, shacabka qiimayn, dadkii gobolka siduu u yaallo waa ogtiin. Waxa ku dheelana waa siyaasi. Nin walba ninuu wataa, nin walba fikiruu wataa. Annaga waxaan ka fiirinaynaa fikirkeena dantayna. Haddaan dantayna ka weyno, kursi kama rabno, xildhibaan kama rabno, agaasimo kama rabno, wasiir kama rabno. Waxaa keliya maalmaha soo noqnoqdo dhegayga ku soo dhaco, ugaaska mau siyaasadda ka saaro, ciddaan kufsana wa marka. Aniga siyaasadna kursi ma fuulayo, xildhibaan noqon ma, wasiir noqon ma. Intaan hadda fadhiyo masabaan ugu filan. Waxaan keliyoo rabaa inaan nabad ku noolaado gobolkii, inaan nabad gobolkii ku noolaado, gobolkii dhex degnaado, gobolkii dhex joogo. Cawada gobolka kuma hooyi karo. Maxaa keenay? Wax ka jiro Ilaahay unta ma jirto. Wax ka jiro gobolka Ilaahay unta kama jirto. Niman yahow, siyaasiyow, inaa xishootaan oo candhuufta gadaal u noqdaan oo dadka qiimaysaan oo dadka dhegaysataan oo wixii dan ah aan ka wada shaqayno oon isdhegaysanno aan rabnaa siyaasi. Haddaan isgarab kacno, iska daba orodno, iska daba quba, idinkana macno yeelamaysa, annagana macno yeelamayno. Haddaa ku fikirayseen maanta laga bilaabo golahan la dhisay weji cusubaan rabnaa. Wejigaas cusubaa loo diyaar garoobo. Golahana waxaan leenahay sabdi waxaan tilaab qaadi lahayn aan ka sugaynaa sabdi wixii ka dambe. Nin walba ninkii dood qabo, ninkii wax wado, ninkii fikir wado ha noo keeno. Fikirkaan rabna annagaa ka qaadanayna markaas. Wasalaamu calaykum.